Saakisa waa beriga aroortii anakoo hurda waxaa ciidan weerar nagu soo qaaday oo Shabaab ah. Waxay weerareen ciidamada Soomaalida, ATMIS-ka iyo kuwa dowladda. Khasaare aad u weyn ah ka dhacay meesha hadda. Khasaaraha badan wuxuu badan yahay xagga dowladda ah, laakiin deegaanka alxamdulillah wanaad qabaa.
Waayahay, saldhigyada la weeraray yaa degan?
Ciidamada ATMIS degan iyo kuwa dowladda.
Waa laba saldhig oo kala duwan?
Laba saldhig isku dhow oo isku dhow, waa meel kala duwan, waa laba maamul kala.
Waayahay, weerarku ma qaraxyo ku bilowday mase Al-Shabaab si caadi ayay u galeen?
Weerar qarax waaweyn oo balaasmiyadamin ah, kadibna xerada ayay toos u galeen.
Adiga hadda waxaad ka mid tahay dadka deegaanka, si guud waxaad faahfaahin nooga bixisaa inta qarax ee dhacday oo weerarka uu ka horeeyay qaraxyadu.
Wallaahi saaka aroortii qarax waaweyn asdawxigaa dhaceen, ilaa iyo dhowr qof ismiidaamiya isqarxin la sheegaya waraan ku maqlaadin. Hadda laamigan jooga magaalada deegaanka dhexdiisa. Khasaaraha khasaare aad u weyn waaye. Weerarka wuxuu bilaabay 11-kii barka subaxnimo
ayuu bilowday. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Wararkaasi maxaa ka jira?
Waa warar saxa, labada saldhig iyagaa gacanta ku haya xilligaan kula hadlahay.
Al-Shabaabaa gacanta ku hayso?
Aad iyo aad.
Waayahay, Al-Shabaab saldhigyadu markii ay la wareegeen, maxay saldhigyadu ku sameeyeen?
Saldhigyada wixii agab yaala way qaateen, kadibna saldhigyada way gubeen, wixii oo alaab kale ku hartay meesha.
Warar baa sheegaya in dadka deegaanka lagu fasaxay saldhigyadu inay galaan oo halkaasi alaabtii taale ay qaataan. Wararkaasi maxaa ka jira?
Saxa waa alaab wixii meesha yaalay oo iyaga ka tageen, raashinkii, alaabta iyo noo shacabka deegaankaas waa qaateen.
Waayahay, Al-Shabaab saldhigyada markii laga soo tago oo ay weerareen islamarkaana ay la wareegeen, magaalada inteeda kale ma nabdooneed? Oo waxaa la leeyahay Al-Shabaab magaalada inteeda kale way ku sugnaayeen oo xaafadaha qaar ee magaalada way la wareegeen. Wararkaas maxaa ka jira?
Saxa, magaalada inteeda kale hadda waa iyaga jooga, waa ka baxeen, laakiin magaalada wax dhib ma jiro, nabad waa alxamdulilah.
Waayahay.
Khasaarna ma jiro.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal sidoo kale ay magaalada dulheehaabayeen. Wararkaasi maxaa ka jira? Sidoo kale diyaaradahaasi duqeymo may geysteen?
Aad iyo aad, diyaarada duqeymay geysteen. Waxay duqeymaya meesha Shabaab ku jiraan xerooyinka ah. Laakiin deegaanka dhexdiisa waxaa khasaar kuma geysan, alxamdulilah. Deegaan way nabad qabaan.
Waayahay, ciidamada sidoo kale ATMIS waxaa la yidhi markii weerarku uu dhacayay madaafiic ay rideen. Wararkaasi maxaa ka jira?
Aad iyo aad, madaafiic aad u weyn magaalada kusoo toreen, qaar qaarna magaalada banaankeeda. Madaafiic aad iyo aad u weyn weli.
Ma jira ilaa iyo hadda dad shacab oo weerarkaasi khasaare ka soo gaaray?
Hada qof iyo laba qof oo dhaawac mooye, wax kala dhimasha ma laha oo shacab ah.
Hadda aad ila hadlayso adiga xaggee ku sugan tahay?
Waqti xaarkan walaada Buulamareer aan joogaa, deegaanka wiilkaastan laamiga meel xerada agteeda u dhow.
Bal si guud nooga waran xaaladda hadda xeradii iyo bal indhahaagu maxay qabanayaan?
Shacab aad far badan arkaa raashiinkii soo daldalnaya, qudaartii, wixii meesha oo ciidanka isticmaali jireen. Alxamdulillah, laakiin dhib kale ma jiro. Raggii magaalada weer kusoo qaadan way laabteen, alxamdulillah. Deegaanka waa nabad, wax dhib aan ku sheegaa yaraatee ma jirto.
Waayahay, ciidamadii dowladda iyo kuwa ATMIS oo la weeraray saldhigyadoodii, iyagu hadda ma soo laabteen oo deegaankii ma iyagaa ku sugan mase deegaanku waa cidlo?
Deegaanka wax shacab mooye ciidan la yidhaaha yaraatee male. Ciidamada ATMIS xitaa kuwa dowlad wax jooga male. Magaalada deganta alxamdulillah, shacabka way soo baxeen, ganacsiga waa isku furmada, wax dhib maanta yaraatee hadda lagu sheegaya ma jirto.
Ogeysiis: ma og tahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, uga shubo eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.